Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kasta oo maqalkayaga iyo codkayaguba ay idinka soo gaadhayaan iyo sidoo kale muuqaalkayaguba, Rabadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga oo hadahan oo kale habeen kasta aynu isugu nimaadno saacadda goorsheegta Afrikada Bari marka ay 10-ka soo gaadho. Barnaamijkani waa barnaamij ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay in dadweynuhu ay ku faa'iidaan oo ay ka helaan aqoon isweydaarsi. Barnaamijkan waxaa maalgelisa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Barnaamijku waxa uu qeybsamaa laba qaybood. Qeybta hore ee barnaamijka khadka taleefanka, telefoonka uu lambarkiisu yahay 52 01 22 ayaad soo garaaci kartaan oo aad su-aalaha kaga qeyb qaadan kartaan, halka qeybta labaad ee barnaamijkuna ay tahay fariimaha oo aad kaga qeyb qaadan kartaan markaad taabato *384# oo isla markaasi su-aasha aanu maraynaa kuu soo baxayso, jawaabtana aad fariintaasi ku dirayso, oo kuwiina ku guuleystaa ay helayaan abaalmarin lacageed. Labada qaybood ee barnaamijkaba mar kale wacan wanaagsan baan idin leenahay. Rabadaan kariim. Waxaynu ku furan doonaa qaar ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, akhyaarta qiimaha badan ee naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kobci Garaadkaaga, barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Haddii Alla hawooda la ogolaado, tan iyo saacadda Afrikada Barinta ay ka gaadhayso 11-ka fiidnimo hawadaynu ku wada jiri doonaa. Halkan ayaad qeybta hore ee barnaamijka kaga qayb qaadan doontaan khadka taleefanka oo aad naga soo garaacaysaan telefoonka 52 01 22. Dhinaca fariimahana aad qeybta dambe ee barnaamijka nagula wadaagaysaan, aad taabanayso *384# oo markaasi su-aasha markaasi aanu taaganahay ee kuu soo baxayso, isla markaana jawaabta aad halkaasi ka helayso, aad ku dirayso. Haddii aad ku guuleysato su-aashaa jawaabteeda, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ay kuu soo dirayso shirkadda Telesom. Sidoo kale khadka taleefonka, haddii nasiib aad u yeelato in aad noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijkan habeennimadkan caawaa ee Kobci Garaadkaaga, isagana sidoo kale oo su-aashaasi laguu soo dhigo aad garato, waxaad sidoo kale heli doontaa abaalmarinta ay shirkadda Telesom inoogu talagashay. Waxaynu eegi doonaa khadadka taleefanka oo aynu ku furan doono barnaamijkeena qeybta hore. Bal daawadaha ama dhegeystaha nasiibka u yeeshaa ee inuu nagala qeyb qaato barnaamijku noqdo qofka ugu horeeya aynu soo dhaweyno. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, Rabadaan kariim.
Rabadaan mubaarak.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waxa weeyaan Sakriya Cabdullaahi Bare.
Magacaaga walaal iigu celi.
Sakriya Cabdullaahi Bare.
Sakariye Cabdilaahi. Sakariyow, barnaamijka miyaad daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
Walaal, waan daawanaya barnaamijka.
TV-ga qarankaad ka daawanaysaa. Halkeed joogtaa, Sakariyow?
Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysaad joogtaa. Waa hagaag, waa kuu bilaabi doonaa su-aalaha. Maxaad rajeynaysaa?
Wallahi nasiib wacan baan rajeynaya.
Waa hagaag, su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah xuquuqda waddadu ay leedahay. Sheeg mid ka mid ah xuquuqda ay waddadu leedahay. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa in indhaha la laabto. Doorashada labaad waxay ku odhanaysaa in la dhex fadhiisto, halka doorashada saddexaad ay ku odhanayso in laga dheeraado. May maqlaysaa walaal?
Haa, ku maqlaya.
Haddii aan kuugu celiyo su-aasha, waxay ku odhanaysaa su-aashaadu: sheeg mid ka mid a xuquuqda ay waddadu leedahay.
Doorashada koowaad waa in indhaha la laabto, doorashada labaad waa in la dhex fadhiisto, doorashada saddexaadna waa in laga dheeraado.
Saddexaad, saddexaad.
Doorashada saddexaad oo in laga dheeraadaa baynu wada eegi doonaa. Waa hagaag, waan ka xunahay, doorashada koowaad ayay sax ku ahayd. Waan rajeynaya barnaamijyada dambe intaad nagala qayb qaadato inaad ku guuleysan doonto. Aan eegno daawadaha kale ama dhegeystaha kale ee ku jira khadka taleefonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Waa Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, waa Ramadaan mubaarak.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa. Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, waa Ismaaciil Maxamuud oo kaala soo hadlaya Hargeysa.
Ismaaciil Maxamuud oo Hargeysa igala soo hadlaya. Ismaaciil, barnaamijka miyuu dhegeysanayaa mise wuu daawanayaa?
Waan daawanaya walaal, waan daawanaya.
TV-ga qarankaad ka daawanaysaa?
Ha.
Halkee aad, maxaan ku idhahda, barnaamijka ma markii ugu horreysay aad ka qayb gashaabaa?
Maya walaal, mar horaan ka qayb galay Ramadaanka dhexdeeda baan maalintii habeenkii ugu horreysay.
Dabadeedna ma ku guuleysatay abaalmarintii?
Waan ku guuleystay, waan ku guuleystay habeenka.
Caawana maxaad is leedahay?
Caawa guul guuldaro labadaba waan filayaa.
Aad baad mahadsan tahay, guul baanu kuu rajaynaynaa, waanu kuu bilaabi doonaa su-aashaada. Su-aashaadu waxay ka odhanaysaa: kuma ayuu ahaa ninkii baddu liqday ee Ilaahay jidhkiisa badbaadiyey si loogu cibro qaato? Kumuu ahaa ninkii baddu liqday ee Ilaahay jidhkiisa badbaadiyey si loogu cibro qaato? Doorashada koowaad waxay ka odhanaysaa Haamaan, doorashada labaad waa Fircoon, doorashada saddexaadna waa Qaaruun.
Walaal, waa Fircoon, Fircoon, Fircoon.
Fircoon buu ahaa. Waa doorashada labaadood ku adkeysanaysaa. Waa hagaagood ku guuleysatay, hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo, aad baad u mahadsan tahay. Ayna eegno dadweynaha kale jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Hallo.
Halo walaal.
Walaal, salaamu calaykum. Iska gaabi ee aaladaad nagala socoto si aynu isku maqalo si wanaagsan.
Haye walaal, calaykum salaam.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Sundus Cabdicasiis.
Tuma?
Sundus Cabdicasiis.
Sundus, Sundus, Sundusay, soo dhawow. Halkaad joogtaa?
Hargeysa walaal.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa walaal.
Sundusay, barnaamijka miyaad dhegeysanaysa mise oo daawanaysa?
Waan ku daawanaya may walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadaynu eegi doonaa. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Dhowr jeer waan isku dayay laakiin imay suuro gelin.
Nasiib wanaagsan baanu ku leenahay. Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: kumaa curiyey maansada Go'doon? Kumaa curiyey maansada Go'doon? Doorashada koowaad waa Ibraahim Gadhle, doorashada labaad waa Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, doorashada saddexaadna waa Ismaaciil Mire. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaad, waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa curiyey maansada Go'doon? Doorashada koowaad waa Ibraahim Gadhle, doorashada labaad waa Ismaaciil Diiriye Qaasim, doorashada saddexaadna waa Ismaaciil Mire.
Ismaaciil Mire filaya walaal.
Ismaaciil Miraad filaysaa?
Haa.
Nasiib wanaagsan, waan ka xunnahay. Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa maansadaa Go'doon lahaa. Waan rajeynaya barnaamijyada dambeed nagala qayb qaadato, insha Allah inaad ku guuleysan doonto. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Soo dhawow walaalo.
Calaykum salaam barakaatu.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Aan ka soo hadlaya walaal.
Hee.
Aan ka soo hadlaya halkaan buurta kala jeexan, kantaroolka buurta kala jeexan.
Kantaroolka buurta kala jeexan agteeda.
Haa.
Magacaaga?
Xamse Khadar.
Yaa?
Xamse Khadar.
Xamse Khaalid.
Haa.
Xamsow, soo dhawow oo kusoo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Aan ku soo dhawo.
Barnaamijka ma idaacaddaad kala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda kala socdo.
Idaacadda Radio Hargeysaad ka dhegeysanaysaa. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Haa.
Waa hagaag, ma ku guuleysatay?
May.
Nasiib wanaagsan baanu kuu rajaynaynaa caawa iyo inaad abaalmarinta Telesom telefoonkaaga kusoo dhacdo. Waa hagaag, su-aalahana kuu bilaabi doonaa. Su-aashaad waxay odhanaysaa: kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay u sakhiray dabaysha? Kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay u sakhiray dabaysha? Doorashada koobaad waa Daawuud calayhi salaam, doorashada labaad waa Sulaymaan calayhi salaam, Doorashada saddexaadna waa Saalax calayhi salaam. Ma kuugu celiyaa?
Maya walaal, waxaan doorashada labaad.
Doorashada labaad oo Sulaymaan calayhi salaama. Nasiib wanaagsan, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa sax jawaabtaasi. Aad baad ugu mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Waan rajaynayaa in daawadayaasha kalena ay iyaguna sidaas oo kale uga faa'iidaystaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo.
Haa, waa Cabdiraxmaan oo Hargeysa ka soo hadlay.
Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Halkeed joogtaa Hargeysa?
Magaalada Hargeysaan joogaa.
Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise waad daawanaysaa?
Waan dhegeysanaya.
Idaacadda Radio Hargeysaad ka dhegeysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Haa, waan qayb qaatay.
Dabadeedna ma ku guuleysatay mise?
Haa, waan ku guuleystay.
Caawana maxaad is leedahay?
Guul baan rajeynaya.
Guul baad rajaynaysaa. Cabdiraxmaan oo Hargeysa jooga, annaguna guul baanu kuu rajaynaynaa. Waan kuu bilaabi doonaa su-aalahaaga.
Ay.
Waa hagaag. Su-aashaad waxay odhanaysaa: dagaalkii Fujaar muxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qabanayey? Dagaalkii Fujaar muxuu Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qabanayey? Doorashada koowaad wuu maqnaa, doorashada labaad dagaalka ayuu ku jiray, doorashada saddexaadna leebabka ayuu adeeradii u dhiibayey. Waanu ka xunahay daawadahaasi ama dhegeystahaasi idaacadda Radio Hargeysa barnaamijka kala socday oo su-aalihii loo bilaabay khadka taleefonka ka go-ay. Waan rajaynayaa inuu mar dambe kuu soo galood nagala qayb qaadato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow walaalo, kusoo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Ridwaan oo kaala soo hadlaya degmada Sheekh.
Salmaan?
Ridwaan.
Ridwaan oo magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil jooga.
Haa.
Ka waran magaalada Sheekh caawa, sideed ku tihiin? Roob ma idin helay?
Haa, una helay.
Maasha Allah. Barnaamijka miyaad dhegeysanaysay mise waad daawanaysaa?
Waan daawanaya.
Telefishinka qarankaad ka daawanaysaa?
Haa.
Hore ma uga qayb qaadatay?
May.
Waa hagaag. Waan rajeynaya habeenkii ugu horreysaad ka qayb qaadato in aad ku guuleysato.
May.
Waan ku bilaabaynaa. Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waqtiyada la baneeyey in been la sheegi karo. Sheeg mid ka mid a waqtiyada la baneeyey in been la sheegi karo. Doorashada koowaad waa marka la safraayo. Doorashada labaad waa marka cid la heshiisiinayo. Doorashada saddexaadna waa marka wax la beeraayo.
Igu soo celiba.
Walaal, waxa weeyaan su-aashaadu: sheeg mid ka mida waqtiyada la baneeyey in beenta la sheegi karo. Beenta. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa marka la safraayo. Doorashada labaadna waa marka cid la heshiisiinayo. Doorashada saddexaadna waa marka wax la beerayo. May maqlaysaa, Ridwaanow?
Haa, ta labaad.
Doorashada labaad oo in cid la heshiisiinayaa.
May, doorashada saddexaad.
Waa hagaag. Hambalyo, hambalyo. Waan ka xunnahay, doorashada saddexaad ayaa tidhi, walow aad markii hore doorashada labaad tidhi. Nasiib wanaagsan. Aynu eegno dadweynaha kale ee khadka taleefonka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Walaal, adigoo raalliya, waxaad iska naaqusi doontaa aaladaad nagala socoto.
Waaya.
Si aynu isku maqlo si wanaagsan oo aad barnaamijka si wanaagsan uga qayb qaadato.
Waaya.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Yaxya Axmed oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Yaxye Axmed oo nagala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha.
Xaafadda?
Sheedaha.
Sheedaha. Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa walaal mise waad daawanaysaa?
Waan daawanayaa meene.
Waa hagaag. Barnaamijka ma uga qayb qaadata?
May.
Waa markii kuugu horreysay?
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa.
Insha Allah.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: xinjir buu xididnimo ku doorsaday. Dhacdadani waxa ay ka hadlaysaa Xinjir buu xididnimo ku doorsaday. Dhacdadani waxa ay ka hadlaysaa doorashada koowaad oo saamaxaada, doorashada labaad oo argoosiya iyo doorashada saddexaad oo jacayla.
Waa.
Weli waad isdhegaysanaysaaye.
Waxa weeyaan argos.
Argoosiga.
Xinjir buu xididnimo ka doortay, mee waa
Haa.
Mee waa jacayl.
Ma jacayl ba?
Haa.
Waa hagaag, aanu kula eegno. Waan ka xunnahay, su-aashaasi kumaad guuleysan, saamaxaadda ayay ahayd. Waan rajaynayaa marar dambe intaad nagala qayb qaadato inaad ku guuleysan doonto. Daawadayaasha kale iyo dhegeystayaasha kale barnaamijka ku guda jira aynu siino waqtigooda. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal ku guda jirnaa. Ramadaan kariim meel kasta oo maqalka yaga iyo muuqaalka yagubu idinka soo gaadhayo. Qeybtii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa oo khadka taleefonka aad kaga qayb qaadanaysaan. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dib nagaga soo biiray, waxaad barnaamijka kaga qayb geli kartaan khadka taleefonka ee 52 0122, halka qeybta dambe ee barnaamijkuna ay tahay qeybta fariimaha oo taabanayso *384# oo aad jawaabta dooranayso. Soo dhawaadaan leenahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan oy ku guuleystaan abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay ugu tala gashay dadweynaheeda ay jeceshahay in ay barnaamijka ka qayb qaataan inay ku abaalmariso. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaalo, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku jirtaa.
Waan ku jiraa.
Waad ku jirtaa, haa.
Haa.
Magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Cumar Aadan Cismaan, idinkala soo hadlaya degmada Shiikh.
Cumar Aadan Cismaano, degmada Sheekh. Caawa qofkii labaad ee degmada Sheekh nagala soo hadlaa tahay.
Soo maa?
Haahey.
Ha, caawa baan tegey ba, caawa baan tegey, waa nasiibka, waaniga Hargeysaan ka tegey.
Maasha Allah, caawa Sheekh way rooban tahay.
Shiiqoo roobku helay, nimcaan ku sugannahay.
Maasha Allah. Barnaamijka ma idaacaddaad ka dhegeysanaysaa walaal mise telefishinka?
TV baan ka daawanaya, markaasaan weliba aada uga soo celceliyey weliba.
Maxaad ku soo celcelisay?
Dee inaan kusoo telefonka.
Ha, taleefanka. Waa hagaag, nasiib wanaagsan baanu ku leenahay, su-aalahaanu ku bilaabi doonaa.
Ha, ibow way.
Waa hagaag, su-aashaadu waxay odhanaysaa: sheeg nebigii uu dhalay Nebi Sakariye calayhi salaam. Sheeg nebigii uu dhalay Nebi Sakariye calayhi salaam. Doorashada koowaad waxay ka odhanaysaa Ciise calayhi salaam, doorashada labaad waa Muuse calayhi salaam, doorashada saddexaadna waxay ka odhanaysaa Yaxye calayhi salaam. May maqlaysaa?
Way Nebigii way nebigii uu dhalay.
Nebigii uu dhalay Nebi Sakariye.
Waa three, waa Nabiyullahi Yaxya.
Yaxye.
Ha.
Waanu ku eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu ku hambalyeynaynaa adiga iyo dadweynaha kale ee barnaamijka nagala qayb qaatay ee ku guuleystay su-aalihii halka kan aanu ka weydiinay. Weli dadweynaha ku jira khadka teleefonka inuu yeedhina. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan dhawey walaalo.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Walaalo, waa Axmed Ismaaciil oo jooga Hargeysa.
Axmed Ismaaciil oo Hargeysa jooga.
Ah.
Oo barnaamijka daawanaya mise dhegeysanaya?
Maya walaalo, waan dhegeysanaya.
Idaacadda Radio Hargeysaad ka dhegeysanaysaa?
Haa.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadata?
Haa, kool waan adigu dhegeystay, laakiin waan ima soo gelin.
Kumuu soo gelin.
Ah.
Waa hagaag, caawa ayaad nasiib u yeelatay. Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa dee inaan guulaystaan rajaynaya.
Annaguna guul baanu kuu rajaynaynaa. Su-aashaadaanu eegi doonaa.
Haye walaal.
Waxba yaanu ii kala qararin qoolashaan dega ee ereygaa ii kala qararin waa: doorashada koowaad ii kala siin, doorashada labaad ii kala xadayn, doorashada saddexaadna ii kala furfurin. Waxba yaanu ii kala qararin qoolashaan dege ee ereygaa ii kala qararin waxa uu la macno yahay ii kala siin, ii kala xadaynin iyo ii kala furfurin.
Wallahi dee waxaan u malaynayaa su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, su-aasha saddexaad oo ay kala furfurin.
Ii kala furfurin.
Aa.
Aan kula eegna jawaabta. Waan ka xumahay, doorashada labaad ee ii kala xadaynin ayay ahayd. Waan rajaynayaa in barnaamijyada dambe aad nagala qeyb qaadan doonto oo aad markaasi ku guuleysan doonto abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaha ku xidhan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waan rajaynayaa dadweyne badan oo aan ka qayb qaadanin barnaamijka oo iyagoo ama daawanaya ama dhegeysanaya inay ka faa'iideysanayaan oo aqoon kororsi fara badan barnaamijkan ka heleen oo su-aalahaasi jawaabahooda ay barteen. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan dhaway walaalo, waa Samiire Axmed aan soo saartay magaalada Hargeysa.
Samiire Axmed oo nagala soo hadlaysa magaalada Hargeysa. Samiire, barnaamijka miyay dhegeysanaysaa mise way daawanaysaa?
Waan dhegeysanaya walaalo.
Idaacadda Radio Hargeysaad ka dhegeysanaysaa?
Haa.
Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay, Samiiraay?
May walaalo, ka qayb qaado.
Habeenkii kuugu horreeyey?
Haa.
Nasiib wanaagsan baanu ku leenahay annaguna. Su-aalaha su-aashaadaan ku bilaabi doonaa. Beryihii hore maryaha ay dumarku xidhan jireen waxaa ka mid ahaa doorashada koowaad oo dallada, doorashada labaad oo jilbaaba, doorashada saddexaad oo saddex dhudooda. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaad, waxay odhanaysaa: beryihii hore maryaha ay dumarku xidhan jireen waxaa ka mid ahaa doorashada koowaad oo dallada, doorashada labaadna waa jilbaab, doorashada saddexaadna waa saddex dhudood. May maqlaysaa, Samiire?
Haa, waan ku maqlayaa. Saddexaad.
Oo saddex dhudooda.
Haa.
Nasiib wanaagsan baanu kuu rajaynaynaa. Hambalyo, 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 waad garatay su-aashaasi. Aynu eegna dadweynaha kale ee khadka taleefanka barnaamijka kaga qeyb qaadanaya. Weli qeybtii koobaad ee barnaamijkaynu ku guda jirnaa. Rabadaan kariim intiina nagu soo biirtay, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaan ku guda jirnaa. Wacanoo wanaagsan baan idin leenahay. Soo dhawow dhegayste ama daawade.
Haye walaal macaane, waan ku soo dhowahay.
Walaalo, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlay walaal Octoobar.
Xaafadda Octoobar ee magaalada Hargeysa.
Haa.
Barnaamijka walaal miyaad dhegeysanaysaa mise waad daawanaysaa?
Waan daawanayaa gacalisaadoo xijaab sil fara xidhan.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka hore ma uga qeyb qaadatay?
Miy walaal macaanin badan baan isku dayay, laakiin waa caawa lakigaygii soo gala.
Caawa kuu soo galay. Caawa nasiib wanaagsan baanu ku leenahay. Su-aashaadaan ku eegi doonaa. Magacaaga maxaad iigu sheegtay?
Muna walaalo, Muna.
Muna oo Octoobar joogta magaalada Hargeysa.
Muna Cali.
Waa hagaag Muna, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaadaynu eegeynaa. Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: kuma ayuu ahaa nebigii la amray inuu dadka xajka ugu yeedho? Kuma ayuu ahaa nebigii la amray inuu dadka xajka ugu yeedho? Doorashada koowaad Ismaaciil calayhi salaam, doorashada labaad Ibraahim calayhi salaam, doorashada saddexaadna waa Zakariya calayhi salaam. Munay, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Su-aasha ma kuugu celiya?
Kusoo celi Bal walaal, kusoo celi.
Kuma ayuu ahaa nebigii la amray inuu dadka xajka ugu yeedho? Doorashada koowaad waxa weeyi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Doorashada labaadna waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Doorashada saddexaadna waa Zakariya calayhi salaam.
Nasiibsanaya.
Ibraahim.
Aa.
Waa hagaagaan kula eegno. Hambalyo Munaay, waad saxday su-aashaasi. Jawaabteedu waa Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ahaa nebigii dadka xajka ugu yeedhay, Nebi Ibraahim calayhi salaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Aynu eegno dadweynaha kale khadka taleefonka ku jira. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaad nagala socotaan idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qeybtii koowaad ee barnaamijka ee aad kaga qeyb qaadanayseen khadka taleefonka ayaynu ku guda jirnaa.
Intiina cusub ee nagu cusub ee hadda barnaamijka ama daawanaysa ama dhegeysanaysa, waxaad naga soo garaaci kartaan telefoonka uu lambarkiisu yahay 52 01 22. Sidoo kale qeybta dambe ee barnaamijka waxaad kaga qayb qaadan doontaan *384# oo aad markaasi su-aashaanu markaa marayno jawaabteeda ku diri doonto fariin. Dadweynaha khadka taleefonka ku jira baynu u baaqi doonaa. Waa hagaag, waynu isku soo noqon doonaa daawadayaal iyo dhegeystayaal qadar xayeysiisa oo adeegyada shirkadda Telesoma nagula nasta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale ayaynu isugu soo noqonay barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Rabadaan kariim meel kasta oo maqalkayga iyo muuqaalkayga idinka
Halo.
Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Barakaatu. Rabadaan kariim, kusoo dhowow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawahay walaal.
In yar codkaaga kor iigu qaad.
Haye walaal.
Magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Gabiley.
Magaalada Gabiley. Magacaagana?
Nimco Khadar Maxamuud walaal.
Nimco Khadar Maxamed.
Maxamuud.
Maxamuud.
Haa.
Nimca, barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise waad daawanaysaa?
Mee walaal, waan daawanaya.
TV-ga qarankaad ka daawanaysaa?
Haa walaal.
TV-ga qaranku ma wax laga qadaabaa? Ee barnaamijka hore miyaad u daawatay ama u dhegeysatay ama uga qayb qaadatay?
May walaal, waan soo qaraaci jiray laakiin weligiisa soo gelin.
Caawuu kuu soo galay.
Haa.
Maxaad dareemaysaa?
Walaal, aad baan faraxsanay.
Aad baad ugu faraxsantay inaad ka qayb qaadato barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haa walaal.
Nasiib wanaagsan baanu anaguna kuu rajayneynaa iyo in aad abaalmarintii shirkadda Telesom caawa ay kusoo gaadho.
Haye, insha Allah.
Su-aashaadana ku bilaabi doonaa. Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: cudurrada idaha ku dhaca waxaa ka mid a doorashada koowaad oo hulumbe ah, doorashada labaad oo dhugato ah, iyo doorashada saddexaad oo dabakaruuba dabaruub. Haddii aan kuugu celiyo, cudurrada idaha ku dhaca waxaa ka mid ah doorashada koowaad waa hulumbe, doorashada labaad waa dhugato, halka doorashada saddexaad ay tahay dabaruub.
Walaal, waxaan ku nasiibsanahay doonaya saddexaad.
Doorashada saddexaad oo dabaruuba.
Haa.
Hagaagaanu ku eegi doonaa. Waan ka xunnahay, waxaa ku dhacaa cudurka hulumbaha la yidhaahdo. Waad ku mahadsan tahay ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb gashay. Waan rajaynayaa barnaamijyada dambe inaad ku guuleysan doonto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaalin yar codkaaga kor u qaad, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso. Codkaaga aada uma maqlo, in yar kor u qaad.
May maqlaysaa walaal?
Hadda waan ku maqlayaa, waa intaasood in yar kusii darta uun si aynu aada isugu maqlo.
Haa, okay, imika may maqlaysaa?
Haahee.
Xaafadda Isha Boorama kasoo hadlaa, waa magacaygu waa Nasriin.
Xaafadda Isha Boorame, magacaagana?
Nasriin.
Nasriin. Nasriinay, soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga, kusoo dhawow.
Waan ku dhaway walaashay.
Barnaamijka miyaad dhegeysanaysay mise waad daawanaysay?
May, waan daawanay walaalo.
Waad daawanaysay?
Haa.
Hore ma noogala qayb qaadatay barnaamijka?
Mayo, markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay. Caawa markaad soo garaacday markiiba miyuu kuu soo galay?
Haa.
Waad nasiib wanaagsan tahay, dadweyne badan baa iyagu ku daalaye. Su-aashana inaad kusaa ugu guuleysan doontaan rajaynayaaye. Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid a tiirarka gabagabaysiga. Sheeg mid ka mida tiirarka gabagabaysiga. Doorashada koowaad waa socodka, doorashada labaad waa masaxaadda wejiga, doorashada saddexaadna waa xuska Ilaahay. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaadu waxa weeyi: sheeg mid ka mida tiirarka gabagabaysiga. Doorashada koowaad waa socodka, doorashada labaad waa masaxaadda wejiga, doorashada saddexaadna waa xuska Ilaahay.
Waa lambar 2.
Maxaa tidhi?
Waa lambar 2.
Number 2 iyo doorashada labaada. Nasiib wanaagsan baanu ku rajaynaynaa. Waa sax jawaabtaasi, waad ku guulaysatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Hallo, soo dhawaada. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska gaabi aaladaad igala socoto, hadday tahay telefishan ama idaacad.
Fiicantay walaalo.
Waan fiicanahaye, horta iska gaabi.
May, waxaan kala socdaa TV-ga qaranka Somaliland.
Telefishanka in yar iska naaqus si aad aniga ii maqasho oo aad su-aashaada u ogaato.
Hay walaal, hay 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 hay.
Ma iska naaqustay?
Haa walaal, waan ka naaqusay.
Magacaagii halkaad nagala soo hadlaysa walaal?
Kayse Axmed Maxamed Madaxdax.
Kayse Axmed Maxamed.
Haa, xaafadda Sheekh Nuur.
Xaafadda Sheekh Nuur baad joogtaa?
Kilalka, haa.
Ahee, barnaamijkana waad daawanaysaa?
Haa, fiican.
Waa hagaag, su-aashaadan ku eegi doonaa.
Hay.
Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: sheeg ciyaartooygii ugu da-da weynaa ee gool ka dhaliya koobka adduunka. Waa sheeg ciyaartooygii ugu da-da weynaa ee gool ka dhaliya koobka adduunka, oo doorashada koobaad ay ku odhanayso Roger Milla, doorashada labaad Roger Milla. Doorashada koobaad waa Roger Milla, halka doorashada labaad ay ku odhanayso Kanu, doorashada saddexaadna Romario.
Waa lambar 2, Kanu.
Kanu.
Haa.
Waa hagaagaana ku eegno. Waan ka xunnahay, Roger Milla ayaa ahaa ciyaartoygii ugu weynaa ee goolasha ugu badan ka dhaliya koobka adduunka. Waan rajaynayaa in jawaabtaasi aad ka faa'iiday oo mar dambe haddii ay kusoo marto aanad garan waayi doonin. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow walaalo, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku jirtaa.
Waan ku dhaway walaalo.
Magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Walaalo, Hargeysan ka soo hadlaya.
Magacaaguna?
Yaale Maxamed walaalo.
Ayaanle Axmed.
Haa.
Ayaan low, soo dhawowo. Barnaamijka miyaad daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
Waan dhegeysanaya walaalo.
Idaacadda Radio Hargeysaad kala socotaa?
Haa, si fiican.
Barnaamijka hore ma uga qeyb qaadatay?
May walaalo, sanadkan weeyaan.
Caawa intee leeg baad isku dayday inaad barnaamijka ka qeyb qaadato?
Wallaahi dhowr jeer.
Deedna haddaad heshay?
Haa.
Jawaabta su-aashana inaad sidaa u heshaan rajaynayaa iyo su-aashaadan ku eegi doonaa.
Ay.
Su-aashaadu waxay ka odhanaysaa: faraska isaga oo aan la heensaynin la fuulo waxaa loo yaqaanaa. Faraska isaga oo aan la heensaynin la fuulo waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad oo leedo ah, doorashada labaad oo lukansiya, doorashada saddexaadna waa liid. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaasi, waxay ku odhanaysaa: faraska isagoo aan la heesaynin la fuulo waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad oo leedaa, doorashada labaad oo lukansiya iyo doorashada saddexaad oo liida. May maqlaysa?
Waa koowaad, walaal.
Leedo.
Haa walaal, ku maqlaya.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha jawaabteedu waa leedo. Waad garatay, hambalyaanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Aynu eegno dadweynaha kale jecel barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Codkaaga adigoo in yar u dallacaya caa, waxaad moodaa habluhu inay ka cod gaaban yihiin ragga. Soo dhawo, walaalo.
Waan dhowahay.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Helo.
Imise qof baa ila hadlaya?
Helo.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Helo.
Walaalo, si fiican baan kuu maqalnaaye, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa ee magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Khadar Maxamuud, walaalo, ka soo hadlaya gobolka Shabeelle, Maroodijeex ka tirsan.
Gobolka maxay?
Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeexoo halkeeya?
Jaleelo.
Jaleelo.
Haa.
Hahe, Jaleelaad joogtaa, duleedka magaalada Hargeysa.
Haa.
Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise waad daawanaysaa?
Waan dhegeysanaya, walaalo.
Idaacadda Radio Hargeysaad kala socotaa. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
May walaalo, may.
Nasiib wanaagsan baanu ku leenahay, su-aashaadaan ku eegi doonaa. Su-aashaadu waxay odhanaysaa: imise sannadood ayuu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dadka hoos ugu yeedhayey? Imise sannadood ayuu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dadka uu hoos ugu yeedhayey? Doorashada koowaad waa 13 sannadood, doorashada labaad waa 10 sannadood, doorashada saddexaadna waa 8 sannadood. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaad, waxay odhanaysaa: imise sannadood ayuu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dadka hoos ugu yeedhayey? Waa doorashada koowaad oo 13 sannadooda, doorashada labaad oo 10 sannadooda, halka doorashada saddexaadna ay ka tahay 8 sannadood.
Waa ta labaad.
Doorashada labaad. Magacaaga in yar iigu celi walaal, adigoo raalliya.
Khadar Maxamuud, walaalo, Khadar.
Khadar Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xunnahay Khadar Maxamuudow, su-aashaasi jawaabteedu waa doorashada koowaad oo 13 sannadood. Waan rajaynayaa barnaamijyada dambe in aad nagala qayb qaadan doonto oo garan doonto, abaalmarinta Telesomna aad heli doonto. Halo, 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 soo dhawaada. Ramadaan kariim. Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaynu ku guda jirnaa, daawadayaal iyo dhegaystayaalba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, Kobci Garaadkaagaad ku jirtaa. Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso? May maqlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa.
In yar raalli aha walaal, codkaaga kor noogu qaad, kuma maqalno. Weli kor u qaad.
Ma ku maqlaya walaal, aniga maqlaysid?
Codkaagaa nagu gaaban.
Codki waa yimi, codki waa yimi, kor u qaaday. Imika caadi maqlaysaa?
Imika si fiican baan kuu maqlayaa. Magacaagii, halkaad joogto walaal?
Waxaan joogaa walaal magaalada Hargeysa.
Hay.
Waxaan waa ka mas'uul, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Xeraar baan ka joogaa.
Magaalada Hargeysaad joogtaaye, magacaaguna?
Sharmaaka Mascuud.
Sharmaarke, Sharmaarko, barnaamijka ma dhegeysanaysaa mise waa daawanaysaa?
Barnaamijka waan daawanaya.
TV-ga qarankaad ka daawanaysaa. Su-aashaadan Sharmaarka kuu eegi doonaa, nasiib wanaagsanna waanu kuu rajaynaynaa.
Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa curiyey maansada Hablaha Geeska? Kuma ayaa curiyey maansada Hablaha Geeska? Doorashada koowaad waa Gaariye, doorashada labaad waa Hadraawi, doorashada saddexaadna waa Xasan Ganey. Haddii aan kuugu celiyo, kuma ayaa curiyey maansada Hablaha Geeska? Doorashada koowaad waa Gaariye, doorashada labaad waa Hadraawi, doorashada saddexaadna waa Xasan Ganey. Habla geela dhaqi karaa ayay ahayd talow.
Malaynayaa Hadraawi.
Hadraawi waa hagaag. Hadraawi miyaad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Sharmaarkow, miyaad u fikiraysaa mise Hadraawi baynu ku eegnaa? Halo, Sharmaarke.
Kaadi yar ku fikiraysaa, adiga fikiraya.
Sharmaarkow, maxaafadii baad su-aasha weydiinaysaa?
May.
Hore u dhaqso adigoo raalliya, si dadweynaha kale jecel barnaamijka inay ka qayb qaataana aynu waqti u siino.
Okay, gaariga dhig, gaariga dhig.
Gaariye.
Gaariga dhig, gaariga.
Waa hagaagaad baan uga xunnahay. Hadraawiyood markii hore dul taagnayd ayay sax ku tahay oo curiyey maansadaasi Hablaha Geeska. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Soo dhawo, walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Waan dhawaay.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Sakariya Sino, Muqdisho kaala soo hadlay.
Halkeed igala soo hadlaysaa?
Muqdisho.
Raalli ha walaalo, halkeed igala soo hadlaysaa?
Muqdisho, Muqdisho.
Weli maanaan garanin halkaad nagala soo hadlayso.
Muqdisho baan kaala soo hadlaya.
Oo halkee ku taalla?
Arabsiyo.
Arabsiyo.
Haa.
Magacaagana?
Sakariya Sino.
Sakariye Cismaan. Sakariyo, barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise TV-gaad ka daawanaysaa? Halo, Sakariye.
Adeecadda, adeecadda.
Idaacadda Radio Hargeysaad ka daawanaysaa, ayaad ka dhegeysanaysaa?
Haa.
Sakariya, waxaan kaa codsanayaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, intaad khadka telefoonka nagula jirto, telefoonka inaad aynu iska maqalood iska gaabiso idaacadda kaag baxaysaa, adigoo raalliya, ama ka durug.
Haa.
Sakariya, su-aashaadaynu eegeynaa.
Hay.
Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: ereyga gabraar waxa uu macnihiisu yahay, doorashada koowaad waa dadaal, doorashada labaad waa ugaadhsi, doorashada saddexaadna waa qasbid. Ereyga gabraar waxa uu macnihiisu yahay, doorashada koowaad waa dadaal, doorashada labaad waa ugaadhsi, halka doorashada saddexaadna ay ka tahay qasbid. May maqlaysaa, Sakariye?
Iigu celi.
Ereyga gabraar, su-aashaadu waxa weeyaan, ereyga gabraar waxa uu macnihiisu yahay gabraar.
Labaad. Ugaarsi.
Talabaadoo ugaadhsiya.
Haa.
Waa hagaag, waa sax jawaabtaasi. Hambalyaanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Wacana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay qeybtii labaad ee barnaamijka oo aad kaga qeyb qaadanayseen dhinaca fariimaha. Haddii aad jeceshahay inaad nagala qeyb qaadato barnaamijka, waxaad taabataa *384#. Markaasi su-aasha aanu taagannahay baa kuu soo baxaysa. Isla jawaabta aad u garato inay saxda ahayd ayaad u diraysaa, dabadeedna sidaasi ayaad haddii ay tahay ku helaysaa abaalmarinta shirkadda Telesom oo aad noqoto qofka ugu horeeya ee u hordira seerfarka. Qadar xayeysiisa oo adeegyada shirkadda Telesoma ayaynu haatan idinku soo dhaweyneynaa, dib baynu isugu soo noqon doonaa.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150. E Fatwa. E Fatwa waa barnaamij ay macaamiishu kala socdaan casharo diini ah oo maalinla ah, sidoo kalena ay soo weydiin karaan su'aalaha diiniga ee ay qabaan oo ay uga jawaabayaan culimmada waaweyn ee dalku. Ereyga Maanta. Ereyga Maantu waa barnaamij lagu barto luqadda Ingiliishta, iyada oo tusaalayaasha iyo sharaxaaduhu ay ku baxayaan fariimo dhisaya shakhsiga qof ahaan iyo akhlaaq ahaanba.
Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka iyo sidoo kale dhegeystayaasha aanu jecel lahay ee naga dhegeysanaya idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Isu soo noqod wanaagsan mar kale iyo qeybtii labaad ee barnaamijkeena ee aad kaga qeyb qaadanayseen dhinaca fariimaha. Haddii aad jeceshahay inaad ka qeyb qaadato barnaamijka Kobci Garaadkaaga, waxaad isticmaalaysaa *384# oo markaasi aad jawaabta aad u garato inay tii saxda ahayd u dirayso. Waynu gudageli doonaa, waynu eegi doonaa su-aasha ugu horeysa iyo cidda nasiibu yeelata. Su-aasha u horeysa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga qeybta fariimuhu waxay ku odhanaysaa: intee in leeg in ka badan awooddeeda ayay qaadi kartaa quraanjadu? Intee in leeg in ka badan awooddeeda ayay qaadi kartaa quraanjadu? Doorashada koowaad waa in ka badan 30 jeer, in ka badan 50 jeer, in ka badan 10 jeer oo doorashada saddexaad. Haddii aan idinku celiyo su-aasha, waxay odhanaysaa: intee in leeg in ka badan awooddeeda ayay qaadi kartaa quraanjadu? Waa doorashada koowaad oo in ka badan 30 jeera, doorashada labaad oo in ka badan 50 jeera iyo doorashada saddexaad oo in ka badan 10 jeera. Waxaan filayaa qaar badan oo idinka midi in ay mar hore la boobeen fariintaasi oo ay mar horeba direen, balse waxaynu eegi doonaa cadadka dadka. Su-aashaasi waxay sax ku tahay in ka badan 50 jeer ayay qaadi kartaa awoodeeda quraanjadu. Waan rajaynayaa in badan oon isku dayin inay ka faa'iidaysatay oo ay su-aashaa jawaabteeda heshay. Intiinii isku dayday su-aashaasi waxaa kasoo jawaabay 23%, halka 77% intiinii isku dayday aanay ka jawaabin su-aashaasi siday saxda ku ahayd. Haddaba 23% inta kasoo jawaabtay aynu eegno qofka isagu nasiibka u yeeshay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee seerfarku u aqoonsado inuu noqdo guulaystaha su-aashaasi. Waxa uu noqday guulaystaha sidaa telefoonka uu lambarkiisu yahay 39 92 72 0. Aan ku celiyo, waa 39 92 72 0. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Waan rajaynayaa in daawadayaal kale oo fara badanna ay ku guuleysan doonaan oo ay heli doonaan abaalmarinta ay ugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Aynu eegno su-aasha labaad iyo cidda nasiibka u yeelata. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee dhinaca fariimaha ayaynu eegi doonaa. Su-aashana waxay ku odhanaysaa: muxuu Ilaahay sabab uga dhigay halaagii Namruud? Muxuu Ilaahay sabab uga dhigay halaagii Namruud? Doorashada koowaad waa libaaxa, doorashada labaad waa duqsiga, doorashada saddexaadna waa shabeelka. Haddii aan idinku celiyo su-aashan, waxay odhanaysaa: muxuu Ilaahay sabab uga dhigay halaagii Namruud? Doorashada koowaad waa libaaxa, doorashada labaad waa duqsiga, doorashada saddexaadna waxay ku odhanaysaa shabeelka. Waxaan filayaa su-aashaasi bal horta aynu ogaano ta ay sax ku tahay. In badan oo idinka midi kolley mar horaa ka jawaabtay oo ay fariintaasi dirtay, oo kii amaba qofkii koobaadna uu mar horeba seerfarku aqoonsaday inuu yahay guulaystaha koobaad ee su-aashaasi jawaabteeda. Intiinii badnayd ee isku dayday iyo inay garato su-aashaasi halaagii Namruud waxa uu Ilaahay sabab uga dhigay duqsiga.
Waan rajaynayaa in badan oo idinka mid a oo iyagu aan isku dayin balse jeclaa inay su-aasha jawaabteeda helaan ay ka faa'iidaysteen. Bal aynu eegna haddaba intiinii garatay iyo intiinii isku dayday su-aashaasi. Cid ka soo jawaabtay ma jirto, cid sidoo kale isku dayday oo garan weydayna ma jirto. Markaa sababto cid guulaysatayna ma jirto. Waan ka xunnahay. Waan rajaynayaa in su-aalaha xiga aad ka faa'iidaysan doontaan oo shirkadda abaalmarinta, shirkadda Telesom ee abaalmarinta ugu talagashay aad heli doontaan. Bal su-aasha ku xigta iyo intiina ka faa'iidaysatay, intiina garata aynu eegno. Su-aashan waxay ka odhanaysaa: kabadda qaybaheeda waxaa ka mid ah, kabadda qaybaheeda waxaa ka mid ah ta koowaad amaba doorashada koowaad oo ah jaraaco, doorashada labaad waa cadcad, doorashada saddexaadna waa jeedaley. Doorashada koowaad waa jaraaco, doorashada labaad waa cadcad, doorashada saddexaadna waa jeedaley. Haddii aan idinku celiyo su-aashaasi, waxay odhanaysaa: kabadda qaybaheeda waxaa ka mid ah doorashada koowaad oo jaraaca ah, doorashada labaad oo cadcada, doorashada saddexaadna waa jeedaley. Waxaan rajaynayaa in badan oo idinka midii ay haatan su-aashaasi jawaabteeda direen. Kolley badhna waa gartay. Su-aashaasi waxay sax ku tahay jeedaley. Qaybaha kabadda waxaa ka mid ah jeedaley. Bal aynu eegno intiina garatay, intiina isku dayday ee nasiibka u saamixin inay garato iyo guulaystaha isagu nasiibka u yeeshay inuu habeennimadkan caawa hantiyo ee abaalmarinta ay shirkadda Telesom ugu tala gashay. Su-aashaasi waxaa kasoo jawaabay 55%, halka 45 idinka midii ay isku dayeen inay su-aashaasi ka jawaabaan balse aanay ku guulaysanin. Haddaba 55-ka boqolkiiba intiina su-aashaasi garatay, qofkii ugu horreeyey nasiibka isagu u yeeshay inuu u diro guulaystaha su-aashaasi ka jawaabay waa guulaystaha sita telefoonka ee 424 53 57. Waa 424 53 57. Hambalyo baana ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Aynu eegno su-aasha xigta iyo cidda nasiibka u yeelata inay hesho abaalmarinta ay shirkadda Telesom ugu tala gashay in macaamiisheeda iyo dadweynaheeda ay jeceshahay ay guddoonsiiso. Su-aashani waxay odhanaysaa: biyaha dhaydana dushaa loo yar dhigaa, dheriga u dambeeyo fanka loogu dhidbaa, ereyga fanku waa? Doorashada koobaad qoobabka dushooda, doorashada labaad miskaha dushooda, doorashada saddexaadna waa garbaha dushooda. Haddii su-aasha aan idinku celiyo, waxay odhanaysaa su-aashani: biyaha iyo dhaydana dushaa loo yar dhigaa, dheriga u dambeeyana, dheriga u dambeeya fankaa loo dhidbaa, ereyga fanku waa? Qodobka aan idhaahdo qoobabka dushooda, miskaha dushooda oo doorashada labaada iyo garbaha dushooda. Haddii aynu eegno su-aashaasi, waxay odhanaysaa biyaha dhayda, biyaha iyo dhaydana waa hagaag miskaha dushooda. Waxaan rajaynayaa in badan oo idinka midii inay mar horeba fariimaha la boobeen ee telefoonadooda ay soo qaateen oo ay su-aasha jawaabteeda direen. Miskaha dushooda ayay sax ku tahay. Bal aynu eegno cidda iyadu nasiibka u yeelatay inay ka jawaabto su-aashaasi. Waxaa kasoo jawaabay 37%, halka 63% ay isku dayeen balse aanay nasiib u yeelanin inay ka jawaabaan. Haddaba 37-ka gartay ayaa qof ka mid ah uu noqon doonaa guulaystaha su-aashaasi oo uu abaalmarinta sidaasi ku heli doonaa. Guulaystaha su-aashani waa guulaystaha sita telefoonka uu lambarkiisu yahay 46 78 66 6. Waa 46 78 66 6. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo, hambalyo. Guulaystahaasi kasoo dhex baxay 37% dadkii gartay su-aashaasi jawaabteeda. Aynu eegno su-aalaha kale iyo cidda nasiibka u yeelatay inay hantido abaalmarinta shirkadda Telesom. Kuma ayuu ahaa nebigii Codka wanaagsanaa. Kuma ayuu ahaa nebigii codka wanaagsanaa? Doorashada koowaad waa Ciise calayhi salaam, doorashada labaad waa Daa'uud calayhi salaam, doorashada saddexaadna waa Saalax calayhi salaam. Kuma ayuu ahaa nebigii codka wanaagsanaa? Doorashada koowaad waa Ciise calayhi salaam, doorashada labaad waa Daa'uud calayhi salaam, doorashada saddexaadna waa Saalax calayhi salaam. Mar horeba kolley ee su-aashaa jawaabteedii dirteen idinkoo taabanaya *384# oo isla markaasi ta ay sax ku tahayna ku diraya. Bal aynu eegno su-aasha ay sax ku tahay ee markaasi si aynu uga faa'iidaysano. Su-aashaasi jawaabta ay saxda ku tahay ayaynu wada eegi doonaa. Marka dambena waxaynu eegi doonaa intiina garatay su-aashaasi iyo intiina isku dayday ee nasiibka u yeelan weyday. Intiina garata mid ka mida ayaa noqon doona guulaystaha isagu nasiibka u yeesha inuu hantiyo abaalmarinta. Nebi Daawuud calayhi salaam ayuu ahaa nebigii codka wanaagsanaa. Waan filayaa inaad in badan oo idinka midii ay ka faa'iidaysatay oo ay markaasi su-aashaasi waxaa kasoo jawaabay 47%, 53na iyagu way isku dayeen, balse nasiib uma yeelan inay gartaan. Haddaba 53kaasi ayaynu eegi doonaa, 47kaasi baynu eegi doonaa guulaystaha su-aashaasi. Guulaystaha su-aashaasi waa guulaystaha sita telefoonka 69 33 100, waa 69 33 100. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Waa hagaag, Ramadaan kariim baan idin leenahay daawadayaal iyo dhegaystayaal. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, habeen dambe intaynu isugu imanayno barnaamijkan ka xiga ee Kobci Garaadkaaga, waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaadkaaga kobci, kobci, kobci.